Mooshin laga keenay golaha wakiilada ee Somaliland ayaa maanta dhaliyey buuq iyo sawaxan xoogan uu hareeyay goobtii uu kulanka ka socday, waxaana la sheegay in xildhibaano dhowr ah ay isaga baxeen kulankaasi. Maxamed Ducaale, wariyaha RTN ee magaalada Hargeysa, ayaa warkan halkaa inooga soo diray.
Dhowaan ayay ahayd markii saddexda xisbi qaran ee Somaliland heshiis ay ku gaadheen in guddida komishanka doorashooyinka Somaliland oo hadda ah 7 xubnood lagu daro 2 xubnood, islamarkaasina saas ay ku noqdaan 9 xubnood. Waxaana ay saddexda xisbi ku heshiiyeen in arrinta labada xubnood ee lagu darayo komishanka doorashooyinka mooshin ka dhan ah ay u gudbiyaan mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland. Maanta oo ay taariikhdu tahay 6da bisha 8aad 2019-ka ayaa mooshinkaasi la hor keenay mudanayaasha golaha wakiilada, balse markii mooshinkaasi la hor keenay ayaa waxaa ka dhashay golaha buuq. Intaasi kabacdi waxaa golaha iskaga baxay mudanayaasha kasoo jeeda gobolada Salal, Awdal, Sanaag iyo Sool. Waxaana ay mudanayaashani sheegeen in arrinta golaha ay saaka uga soo baxeen mooshinkaasina ay uga yimaadeen inay tahay in heshiiskan labada xubnood lagu darayo komishanka doorashooyinka aan laga hadal arrinta saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada ee gobolada laga soo doortay.
Waxaanu uga soo baxnay heshiis ku sheeg la yidhi saddexda xisbi qaran baa ku heshiiyey ee ku saabsan doorashada golaha wakiilada. Sidaa la socotaan, doorashada golaha wakiilada caqabado fara badan oo siyaasi ah oo mas-uuliyadda xukuumadda ah oo mas-uuliyadda xisbiyada ah ayaa ku gadaanaa. Waxaa ka mid ahaa waxaa laysku hayey komishinka, waxaa laysku hayey saami qaybsiga in Somaliland cadaalad ku qaybsato xildhibaanada golaha wakiilada. Waxaa laysku hayey kootadii dumarka oo iyaduna meesha taale oo qoladaa dibaduhu ay ku soo abaabuleen. Waxaa laysku hayey dhaqaalihii. Waxaa laysku hayey oo aan dalka suuragalba weli ka suuragelin si cadaalad ah oo xilkii ciddaa lahayd ay gudan weyday diiwaangelintii codbixiyayaasha iyo sansiskii tirakoobka dadka Somaliland ee wax lagu qaybsan lahaa ee cadaaladda ku fadhiyi lahayd. 28 sannadoodna maalin walba go'aan laga gaarayey ee xeerka lagu qorayey in dadka sansis laga qaado oo la tiriyo. Waxaa kale oo intaa la go'aaminayey tirakoob dhabah si qof waliba oo muwaadin u helo xaqiisa codbixineed iyo xaqiisa xuquuqda kale uu leeyahay in codbixiyayaasha Somaliland la diiwaan geliyo bari ilaa galbeed. Xisbiyadaba kuma jiro, madaxba kama nihin, xisbiba ma lihin, ma odhanayno, geli mayno, ma ogolin heshiiskaa haddaan saami qaybsigii si cadaalada loo helin. Adeer, ama maxkamad geeya ama futada aabbaheed geeya, ma gelayno haddaan dadka la diiwaan gelin oo sansis la samayn oo cadaalad wax lagu qaybsan oo saami qaybsigii la sixin, ma gelayno. Saasaanu shacabka iyaga wakiil kaga nahay.
Heshiis la leeyahay saddexda xisbi ayaa ka soo tashaday oo waxaa go'aan laga gaarayaa tirada commissionka iyo 9 baa laga dhigaa mise 7 baa laga dhigaa. Waxaanu leenahay in dhowd cabashadayda waad maqlayseen, weliba cabashada biraad lafida waad maqlayseen. Sidaanu wararka ku haynana waxaanu maqlaynaa doorashada waxaa lagu gelayaa sidii horaa lagu gelayaa. War ilaah baan idinku dhaariye, anigoo ka mida beelaha, qayb ka mida beelaha ah, inkastoo aanu dhannahay, war 6 kursi baanu ku fadhinaa haddaanu beesha dhulbaansannahay, hasi oo dhamna 10 kursi bay ku fadhiyaan. War ma cadaalad baa sidaas? Cadaalad maaha, mana yeelayno. Waxaan rabaa in sidaa lagu socodsiiyo. Waxaanu doonaynaa in dalkayagii la tira koobo, xukuumaddu inay mas-uuliyadda qaado, annagoo aan diidanayn in doorashadu wakhtigeeda ay ku dhacdo, annagoo aan diidanayn heshiisyada sida sharciga saxa ah loo gelayo, annagoo aan diidanayn. Waxaanu leenahay waa in horta saami qaybsi la helaa. Maxaanu golaha kaga mid noqonnaa? Maxaanu beelahayga wakiil kaga nahay? Ma waxaanu wakiil kaga noqonnaa Dhulbahanta oo 6 kursi baa idiin fadhiya baanu kaga noqonnaa? Warsangeli 4 baa idiin fadhiya baanu kaga mid noqonnaa? Samaro waa ogtala cabashadeeda, ma garatay? Annagoo isu dhan waxaanu leenahay War waa in la soo dhigaa saamigii, waa in saami qaybsi la helaa. Ilaa saami qaybsi la helo, wax doorasho oo aanu gelayna haba yaraatee ma jirto.
Saaka waxaan ka soo dareernay waa mooshin la keenay oo ku saabsan heshiis ay saddex xisbi soo gaadheen. Heshiiskaasi marka hore dee caqabadooyin baa hor taagnaa doorashada golaha wakiiladu inay qabsoonto. Waan soo dhoweynaynaa, laakiin heshiiska waxyaalihii kale muhiimka ahaa ee saami qaybsiga ahaa ayaa ka maqan. Ha la soo dhammaystiro oo qodobkii saamiga ha lagu soo daro, oo 15 sannadood caqabad taagnayd ahayd oo ilaa wakhtigaa laga soo hadli jiray, ilaa ina Cigaal laga soo hadli jiray. Qodobkii ugu muhiimsanaana uu ahaa. Sidaana cadaalad ma aha, cadaaladda ha lagu dhaqmo, go'aankii maxkamadda ha la fuliyo.
Arrintan maanta ka dhex dhalisay mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland buuqa ayaan la garanaynin halka ay saldhigan doonto, iyadoo taasina ay barbar socoto sida ay mudanayaashan saaka golaha ka soo baxay ku doodayaan arrinta saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada. Maxamed Ducaale Cabdi, telefishinka RTN, Hargeysa.